Maxaad kala socotaa qisadii Scooby Doo? Waa mid aad iyo aad looga naxo. 1991-dii koox socod ah oo la oran jiray Dover Scoopers ayaa wargeysyada caalamka iyo wararka dhan aad iyo aad u haystay. Kooxda ayaa ka koobneyd afar dhalinyaraha iyo eygooda aad iyo aad u weyn oo la oran jiray Jasper. Eygooda Jasper ayay sheegeen in uu aadanaha fahmi karo luqad walba uu ku hadlayo. Waxay magaalo ka magaalo ugu kala gooshi jireen gaari cagaaran, ayagoo tegi jira meel walba uu falxun ka dhaco, sida miinooyinka la duugay iyo darta la la'yahay, islamarkaana xal deg deg ah ayay u heli jireen. Balse 1964-tii maxaa ka dhacay beertii ay ku ciyaarayeen carruurta? Ayaa la afduubtay kadib markii laba xubnood ay si nabad ah kaga soo baxsadeen. Labadii xubnood kale ayaa markii si aad iyo aad loo raadiyey ayaa waxaa laga helay god ku yaala beerta dhexdiisa, ayagoo wax ka muuqan wax jir dil ah, wax dhaawaca, laakiin ka muuqato indhahooda cabsi aad iyo aad u daran. Kadib sanado badan, 1972-dii ayaa nin waxa uu dhex lugeynayay keymaha waaweyn, wuxuuna ku dhex arkay nin caadi ah oo taagan, laakiin madaxiisa ey u eg yahay. Wuxuu haddana dhulka ku arkay calaamadii qoorta loogu xiri jiray Jasper ee isdhiig ku qorneyd. Ilaa hadda waxaa la isweydiinayaa wax iska gala eygii Jasper iyo beertii carruurta ay ku baashaalayeen wixii ka dhacay.